Anigu horta dhibaato, horta meeshii saas laysa raba aniga waa dhibaataan oran karaa. Marka waxaan dhihi karaa Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayaa nimanka mataqaaniin tii qurbo joogto iyo nimanka waxawaaye xiniyaha ka siiba, xiniyaha ka siiba. Waxaan aniga haddaan meelaha joogi lahaa, mataqaanaa, waxawaaye ninka maba dhibaataday qabaan ma ahan dhibaataan horta hadal waxaan kusoo koobi karo ma ahan. Sababtoo ah waxawaaye single motherka ani waa ka mid ahay. Dhibaatooyinka ugu weyn baana kusoo maray oo qof keligii ama hooyo keligeeda.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeena axadeenu arrimaha bulshada iyo qoyskeenu kaga hadlaynay. Mar walba barnaamijyo kala duwan baa xaggan ka daawataan, caafimaadka, wararka iyo qisooyinka mar walba ku dhaca bulshada. Marka maanta waxaynu eegaynaa dhibaatooyin badan baa moogta jira, mas-uuliyad darrooyin badan baa moogta iska dhacay. Qurbahan la jooga ama qurba nacas ha noqoto ama kii waaweynaaba ha noqotee, hooyooyin baa ku dhiban oo ilmo lagu furay, kuwaan ilmihiina xitaa lagu furin aan lagu biilin baa jira. Dhibaato noocaasa baa moogta taagan. Maanta kole waxay la joogaa dad qisooyinka ay ku dhacday, ayaguna arko si life inta badanna arrintaasi ugu dhacday baynu weydiin doonaa insha Allahu tacaala. Haddii aad ka mid tahay ama aad is leedahay mas-uuliyaddaasi waxaa dayacay raggii mise haweenkaa dayacay, adigana waad nala wadaagi karaysaa. Laakiin dhibaato badan baa jirta, dhibaatadaasinu bal maanta eegi doona insha Allahu tacaala. Soo dhawaada haddii lahayd. Samsam baa ila joogta iyo Cimraan. Samsam baana wax badan inooga warrami doonto dhibaato iyada qudheeda ku dhacday oo haysata iyo kuway usoo joogtayba oo hooyooyin oo Soomaaliyeedba ku dhacay. Marka iyadana ku bilaabi doonaa. Markaa Samsam, soo dhow insha Allahu tacaala.
Waa dhowahay, maasha Allah tabaarakallah. Horta channelkaaga waa ku dhowahay, markii labaad aan umaleeyaan kasoo muuqdo. Waan salaamaya asxaabtaada meel walba ay joogaan, intay taqaanana way taqaanaa, inta ay aqoona waxaan leeyahay iska kee barta. Magacayga waa Samsam, barasho wanaagsan. Maasha Allah tabaarakallah. Horta waa ku mahadsantahay barnaamijka sida quruxda badan ay igu casuntay. Thank you aan ku leeyahay. Run ahaantii haddii aan ka hadlo single motherka dhibaatada ay qabaan, ma ahan dhibaato aan horta hadal waxaan kusoo koobi karo ma ahan. Sababtoo ah waxawaaye single motherka ani waa ka mid ahay. Dhibaatooyinka ugu weyn baana kusoo maray oo qof keligii ama hooyo keligeeda soo mara baa soo maray baan dhihi karaa. Marka wallaahi run ahaantii xanuun waaye. Markaa ilmo keligaa korinaysid, haddana dhibaatooyin kale ay kusii dheeryihiin, haddana ilmahaaga hadduu rabo uu jiro la xiriiro ama maxay tahay wax kale ay kasii in aad keligaa u tahay, wallaahi way dhib badan tahay horta. Maxaa leeyahay taas horta haddii aan wax ka sheeg sheego, run ahaantii ani waan qeyroodaa. So waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala single motherka ay dhibkaaga saaro, nimanka wiilasha Soomaaliyeedna Ilaahay qalbigooda gabdhaha usoo jeediyo iyo hooyooyinka iyo ilmahooda ay ku dayacayaan oo leeyihiin qaar maba dhalinba hadday rabaan iyagoo xalaashoodii ah. Marka waxaan leenahay run ahaantii xanuun badan bay leedahay single motherka, aaday u xanuun badan tahay.
Kole aad buu mahadsantahay, waana kuusoo noqon doonaa. Kole qiso badan baa nala wadaagtay, barnaamijyadaadana waan daawaday oo aada u xanuun badanba oo marmar aad maogta aad ka qiiroonaysid, mas-uuliyaddaasina way jirtaa. Maxaad ku darsan lahaa, Cimraan?
Dhammaan horta waan salaamay asxaabta Dhuxul Media, walaalkay channelkiisa ku xiran. Magacaygu waa Cimraan Empire, waxaana ka mid ahay asxaabta aad arkaysaan. Waxaan ahay dad maasha Allah asxaab ah. Horta arrintan single motherka ah in badan, in badan, in badan waan arkay, ayadoo taagan, ayadoo laga hadlayo, ayadoo dhacda ah waa arkay in badan. Wax maanta usoo joogay weye, wax hadda igu cusub ma aha. Wallaahi arrintan single mother horta waa arrin xanuun badan. Markaa uwaad keligaa gorinayso oo haddana qofku dumar uu yahay, xanuun bay leedahay. Qofka xisaabtan buu gelayaa, stress maskaxda ha qabsanayo, ciyaalkiisu oo fikiraya, isaga naftiisa waa hoos u daciif noqonayso. Marka single mother horta waa arrin xanuun badan, ma fahanti? Marka wax oo maanta aan ku jajaasi karno mise aan dhihi karno single mother iska caadi waayo, life caadi waxaas aan dhihi karno ma aha. Arrin waa single mother ruux lagu soo koriyana garanaya.
Marka mas-uuliyaddaas ma raggaa leh?
Mas-uuliyaddaas, mas-uuliyad darradaas raggaa leh. Mas-uuliyaddaas ma mas-uuliyad darrada raggaa leh. Oo ragga waxay ku leeyihiin hadhow qofkii dumarka ahaa mas-uuliyadda uu ka qaaday oo familkeeda inta kaga soo qaaday uu ku keenay guriga, uu dhahay on kugu dhaqaya, kuma dhaqayo, wuu ku dayrinayaa, carruurtii ku dayrinayaa, xisaabtan ma leh. Ilmahan adigu ku jooga adaa dhalay, qofkan dumarka adaa soo kaxistay oo maxaa la dhahay waalidkiis ka soo waday, adigiyaa macnaha mas-uuliyaddiis soo qaaday, kuma xisaabtamayo, dantiisu ka raacaya. Laakiin qofka dumarka ee wax fahmaya ama qofka wax fahmaya xanuunka dareemaya waa qofka waalidka ee singleka ah ee ubadka hayo. Runtii waxaan dhihi lahaa dadka single motherka lagu soo koriyey horta wallahi dad maanta ayaga u aqli badan marka la fiiriyo, waayo xanuun bay ogyihiin, xanuunka soo marin bay ogyihiin. Haa, ruuxii raaxa lagu soo koriyey waxaa ka aqli badan kana qalbi wanaagsan ruuxii single mother kusoo koray, cause wuxuu ogyahay hooyadiisay kusoo korisay, rafaadka kusoo korisay.
Hadhow wuu u shaqaynayaa, dib buu u abaalgudayaa. Ani waxaan ilaa ruuxa single mother kusoo korow, hooyadaa rafaadka kuu soo korisay waxaa looga baahan inaad ugu abaalguddo farxad iyo qalbi qurux badan inaad ku siiso. Waayo single motherka waa xanuun, aabba aan ku korinayn, aabba aan wax kugu filayn oona kuu joogo maanta. At least haddii lahay aabbi wuu dhintay, qofka dumarka xitaa maskaxda u degi leedo ayadoo ka fikir inay carruurta haysato. Laakiin aabba nooloo taagan oo soconaya, xaragoonayo, labisanaya, maqaayad aa ku arkayso, banaan aa ku arkayso, hooyada ilmahan ay ku dhibaataysan tahay gurigii oo biil laga rabo, oo koronto laga rabo, oo cunto laga rabo, waa arrin aad u xanuun badan oo qalbiga taabanayso.
Qurbaha joogtana kaba sii daran.
Qurbaha markaad joogto, wadankii waa ka daranba. Qurbaha marka loo imaado wadankii waxaa sheegaysa qurbihii waa ka daran. Qurbihii adig guriga ma lihid, ownerka waa ku lacag kugu taagan, korontada waa dhinac lagaaga rabo, biyo lagaaga rabo, internetka waa dhinac lagaaga rabaa. Waddanka hadaa joogi lahayd wax waa lagaa qaban karaa oo waalid baa leedahay, laakiin qurbo marka keliya ku tadan ilmo ku haysato aad bay u xanuun badan tahay. Maamooyinka single motherka wallahi waxaan leeyahay waxaad tihiin dad aad u qalbi wanaagsan. Insha Allah waxaan rajeynayaa dee ubadka aad saa u korinaysaan, aad oo rafaadaysaan, idinkan inay rafaad tiraan oo qalbiga ay inii dhayaan, maasha Allah.
Insha Allahu tacaala, aad baad moogtahay u mahadsan tahay. Kulley anigu wax badan baan moogta soo joogay arrimaha bulshadaan ka shaqeeyaa, qof caafimaadka oo dhakhtarkaana waa nahay oo psychology iyo la talinba consultation free inta badan siiyaa. Fariimaha kugu soo dhacay markaan waqtiga hayo axadoo kale inta badan waa aniga halka idiin soo fadhiiso idinkala qayb qaata. Oohin baad moogta dareemaysaa dhibaatooyin badan. Marka Samsam waxay ka mid tahay gabdhaha ku tiirsan, ayagu isku tiirsan noloshooda, single motherka, caruurta haysata, haddana gabadha dhalinyarada ah, meel qurba ana joogta. Intee qisadeedan kole inta badan YouTube-keeda moogtay ka aragteen. Maxaa kugu yaab badnaa ama kugu dhibaato badnaa intii aad moogtahay? Kole adigu baahiyo gaarana markaa waad qabtay adiga wiilkaaga yar intaan ka warhayo.
Wallaahi horta dhibaatooyinka, Maxamed, waa iska fara badan yihiin. Haddaan maanta ku dhaho dhibaatadaasa igu badnayd ama igu yaabka badnayd, wallaahi ma garanayo, sababtoo ah waxaa weeyaan adduunka muddo adiga 3 sano, 4 sano adiga waxaa weeye dhibaatooyin waaweyn waaweyn ayaan la kulmeynay.
Dhibaato soconaysa.
Waxa weeyaan alxamdulilah, horta wax kastoo Ilaahay kuu qoro waa mareysaa. Marka waxaan dhihi karaa itixaan waaye. Waxaas waxaa sameeyey ama dhibaatada aa geystayna waa iska fahmaysiin. Waxaan leeyahay ragga isla ragga Ilaahay ha soo hadeeyo. Ilmaha rafaad baa lagu soo korinayaa. Haddii la rabo waxaa lagu dhahayaa anaga kaama dhalinin, adaa taqaantid meeshaa kala timaaday. Waxa weeye iyadoo saas hooyadu dhibaato badan ay mareysaa. Anigu horta dhibaato horta meeshii saas laysa raba aniga waa dhibaataan oran karaa. Marka waxaan dhihi karaa Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayaa inuu haa.
Marka maxaad kula talin lahayd hooyo kasta ama mid kastoo rabto inay hadda guursato ama ilmahaas oo kale haysato? Waayo inuu qofka hore u socdo unbaa loo baahan yahay. Marka maxaad kula talin lahayd?
Aad iyo aad. Wallaahi horta guurku waa iska nasiib. Ragguna isku mid ma ahan. Rag fiican way jiraaniin, maxay tahay caruurtooda mas-uuliyadda ee waxa weeyaan loo xilsaaray kasoo baxayo. Waxaan leeyahay guurka ka fiirsada.
Ku degdegin.
Ha ku degdegininina. Waxa weeyaan hadda aniga waagayga hore iyo hadda macnihii isku mid ma ihi. Haddana waa qof weyn baa ahay, caqli baa ii kordhay, laakiin anigu markii aan yaraa waxba kama fikirin, waxba iima xisaabsanayn, dhibaatadaas iyo waxyaalahaas inay imaanayaan ma ka fikirin. Marka hadda alxamdulilah caqli weyn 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 baa ii kordhay. Marka waxaan leeyahay hooyo weliba oo single mother ah oo ilmo haysatay keligeed ha niyad jabin. Noqo waxaa tahay hooyada adduunka ugu qaalisan baa tahay. Maxay tahay hooyooyinka caruurta iyo aabahooda isla nool yihiin, waxa weeyaan waa ka karti badan tihiin, sababtoo ah waxaa tahay hooyo keligeed, booska aabe, booska hooyo, wax walba adaa u buuxinaysa. Marka waxaan leeyahay niyad jabinina, ilmihiinina ha dayacinina. Waxa weeyaan halka kasii wada.
Aad baad umahadsantay. Kole way iska yar qiiroonaysaa. Mas-uuliyaddaana Ilaahaba horta ragga saaray, haddana way dayaceen baynu odhan karaynaa. Laakiin marmar meelsan la odhan karin dumarka qudhoodii baa inay faamilkii burburo oo la kala tago ayagu qudhoodii caqabad ugu weyn kuwaa miyaan la odhan karayn?
Wallaahi waa la oran karaayo, hadda rag iyo dumarba laysma dhaamo, beerta lagu wada jiraa. Laakiin aniga waxa waaye mas-uuliyad darada ugu weyn waxaan saarayaa maxay tahay raggan saarayaa, sababtoo ah waxa waaye raggu dumarka way ka macnihii inay wax walba ay u dulqaataan way ka karti badan yihiin. Haa, dumarku waa iska waxa weeyaan waxbaa ka dhiman, waa nuqsaan. Marka waxaa oran karaa si kasta oo gabadha ay u qaldan tahay, maxay tahay ninka ragga ah gabadheeda gabadhiisa Ma maxay tihi, ma isagaa ka roonaan karo. Marka waxaan leeyahay gabdhuhuna way leeyihiin, laakiin dhibaatada ugu badan nimankaa keeno.
Aan kaa dhex galo. Horta gabdhuhu qalad markay yeelanayaan markuu ninka ragga khaladka uu keeno. Gabdhaha khalad iskama yeelanayaan ayaga. Qaladka yuu ka imaanaya? Ninka raggu ka imaanaya. Maadaama ay gabadhaas xanaaqday, waxay ka xanaaqday wuxuu ka imaaday qofkaas, maxaa la dhahay, ninka ragga ee guriga mas'uulka ah.
Ninkoo miyuusan xanaaqi karin soo qudhiisa?
Wuu xanaaqi karaa, laakiin wuxuu ku xanaaqayo duma sameynayso soo maaha xaajiyadiisa ama dumarka oo maxaa la dhahay marwada uu qabo. Laakiin sababta keenaysaa waxay tahay markii mas'uuliyadda adi lagu saara kasoo bixi weydo, meesha xanaaq uu imaanaya. Nin ragaa u tahay mas'uuliyadda dhowrka soo saaratay inaa waxaan qabato, dhowrka soo saarta haddaada awoodin, faamilkeeda u celi. Walaalayaal, he ani faamilkeyga waa kan, gabadhi waa isfaham weyne, xaaladaasaa jirto, xaaladaas waan isku fahmi karnay, igaraa la ahaado waa la dhihi karaa. Laakiin mas'uuliyadaan soo qaaday, nin ragaan noqonaya, banaankaasaan wareegaya oo wax aan qabanaya male. Dhibaatadana dumarka waa haynaya, dumarka qaylo way u keenaysaa, qofka dumarka qaylo uu keenaya markuu berri oo maxaa la dhahay ilmihii uu xanuunsado, aabihii oo joogo oo wadankii uu kula joogo manis aragtiin, waa dhibaato inteeda dhan.
Aad iyo aad.
Ilmihii xanuunsan, ilmihii waa caafimaad karo, ilmihii waa waxbarashadii karo, lacagtiisi maamadii ma ayadaa wareegaysa marka nin ragaa joogo?
Aad iyo aad.
Marka waxa ugu badan ee sababay waa maxay inay kala tagaan?
Waxa uu sababa keenaya waxaa waaye
Ama maalin walba waxaad arkaysa hooyo single mother ah. Waddan bayna hadda joogna, waxaa laga yaabaa hooyadii baa iskuulka carruurta geynaysa, ayadaa ka soo qaadaysa, ayadii baa adeegii iyo cuntadii u samaynaysa.
Haa. Wadankeena. Aad iyo aad.
Ninkii ragga ahna wuxuu odhanaya guriga waa layga soo caydhiyey. Miyayse taasi noqonay?
Taas waxay ku noqonaysaa dee mas'uuliyadda laga rabay guriga ahaan, tii shaqada ka soo tag ee mas'uuliyaddii shaqada inuu familikan kafaal qaado ka soo tag, tii guriga laga rabay, aabanimada guriga laga rabay muu keenin, waa half. Tii shaqada wuu dhamaystiri, laakiin tii guriga uu dhamaystiri karin. Taas waxa keenaya waxaa waaye waa maxaa la dhahay mas'uul darro iyo maxaa la dhahay iyo dhaqan aan hore loo arag waaye. Koos qurbaha intaan joognay waxaan aragnay in badan oo laga calacalay oo lagu leeyahay tii gurigu dhamaystiri lahay, tii shaqada laakiin waa okay. Waxaa arkaysaa nin shaqadiisii iyo iskuulkii ilmaha meel soo saaray, laakiin guriga aan mas'uuliyaddiisa qaadayn oo ka maqan oo ka soo seexanaya meel kale. Dumarkii hadhow wala xisaabtamaysaa dee intay joogta xalay waxaa ku maqan tahay, waayo carruurtaa u kontrooli karin. Keligeed looma keligeed ma dhalan inay kontroosho. Waad la dhashay, waa inaa ilmihii kontrooshay, ilmihii xaaladooda, guriga caafimaadkiisii, ayada caafimaadka inaa ogaataa lagaa rabaa. Ma ogi, laakiin banaankaasaan ka soo seexanayaa ma jirto. Ragow, war ragow, aan isla talino. Dumarka waa sida ciyaalkii oo kale, in la kolkooliyo u baahan yihiin. Kolkooliya sida ciyaalkii oo kale dumarka, oo maxaa la dhahay qalbigooda dega oo qalbiga u qaboojiya. Single mother-nimada aad bay u xun tahay. Maanta waxaa dareemi haddii aad qof dumar u ahaan lahaa, ninka ragga ee mas'uuliyadda qaada hadduu asaga beddelkiisa ahaan lahaa, oo qofka dumarka in rag ahaan lahaa, asaga muxuu dareemi lahaa? See aada dareemi lahaa. Waa qalbi xanuun badan, waana xanuun aad u weyn oo qalbi qofka bini'aadanka dhaawac u geysan kara. Single mother-nimada laga daaya gabdhaheena Soomaalida ah, maxaa la dhahay qalbigana haloo dhiso, guriga mas'uuliyadiisana hala ogaado. Ragow, waa igawaano.
Aad iyo
Soo gabagabeynayna insha Allahu tacaala barnaamijkeena inuu sii dheeraado ma dooneyno. Waa qisooyin xanuun badan barnaamijyo noocaanana bal inaynu dadka la wadaagno cidda khaldan.
aad iyo
Hadda waxaa la boqolkiiba raggaa moogta iska leh, dumarkuna moogtahay way ku jiraan.
Ani 100% raggaan siinaya.
Marka waxaanu leenahay kolley adigu dhibaata kugu dhacday, dhibaataa dareemaysaa. Ugu dambeynun maxaad leedahay laba kelmadoodun wax daqiiqad?
Waxaan leeyahay gabdhow nimanka ma taqaaniin, tii qurbo joogto iyo nimanka waxawaaye xiniyaha ka siiba. Xiniyaha ka siiba. Waxaan aniga haddaan meelaha joogi lahaa ma taqaannaa, waxawaaye ninka maba idayaceenbo. Xiniyaha ka siiba lahaa, maalin walba booliis ugu weynanayna inaan taaban lahaa dhi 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 dhi.
Laakiin de waa ninkii mas'uuliyaddu hadda leeyahay, carruurtii buu dhalay, aabbihii weeyaan.
Ya. Mas-uul caruurtii aabihi haddii carruur aabinimadii haddaanan ku haysan, ninimadii haddaanan ku haysan, noloshii hadduu ka dhacay, waxa weeye isagana noloshiisa ciqaab baan gelinaya.
Walaal, mas'uuliyaddii haade
Haa.
Laakiin aad jajafatid oo caadi ka dhigtid.
Si kasta u jajabto, si kasta u jajabto, haddaan dadaalo oo jajabto, isaga haddana uu maxay tahay uu noqdo dhagax igu noqdo, waxa weeye isagana noloshiisa xayaatadan ka siibaya.
ninka mas'uuliyadda uu soo qadaa laga rabaa, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Maaha inay qofka dumarka raadisa ninkaa banaanka maqan qof dumar raadinaya, adduunka may dhicin.
Ah.
Soomaalidana lagu arkaa, laakiin internationalka waddamada kale qof dumar ah ma arkaysa ninkeeda banaanka raadinaysa, laakiin Soomaalida waa arkaysaa ninka waxaa la soo dhexaa la leeyahay, muxuu ku soo dhexay gurigu lahaa, waa kaas intuu ku soo dhex. Bal taas ka waran.
Waa barnaamij aada u xanuun badan. Qisadaasina waxaynu ku eegeynay iyo doodaadanba waxa la yidhaahdo qof si wacan uguba dhacdo iyadoo aragtay dhibaatada iyo single mother-nimada waxay leedahay. Inkastoo ay tiri raggaba xiniyahaba ha laga siibo, koleyna taa kuma waafaqayo.
Mm. Haa, gabdho ragga xiniyaha ka siibaa in dhaha.
Kuma waafaqayaan. Waxaan leenahay baleenu xal kale hala raadiyo insha Allahu tacaala.
Barnaamij kalena intaynu ku kulmi doono markaynu waqti helno oo faa'iide leh, wax badan aan faa'iide lahaynba maogta ku jira inaynu sameyno insha Allahu tacaala. Markaad wararka iyo arrimaha kale aad jeceshihiin ba aad ka daashaan oo kale, wax faa'iide leh inaynu wadaagno. Marka haddaad qiso haysidaadna waad nala wadaagi karaysaa. Telefoonka xagga hoose ku qoran iyo emailkana waad noogu soo diri karaysaa. Mar walba qoysaska aynu ilaalino, ama aabba noqo ama hooyo ha noqdo, ha mas-uuliyad inaga saaran waayaan.
Qalbiyadooda hala ilaaliyo.
Ha, waa inaynu ilaalinaa. Haddii qoyska la ilaaliyo, dumarkana qalbiyadooda waa la ilaalinaya. Marka waxaan rabaa anigu inaynu helno caruur yaryar oo fikir diimeed leh, dhaqankoodii xabaarsan, ummadda wax la dhacsan karaysa. Laakiin caruur nooc kale ah, haddii hooyadii aabuhu bays hayaan, waxa soo bixi karaya waan dareemi karaynaa. Faamilkaaga ku adkow dhibaato kastoo taalla. Haddaad u dulqaadan weydidna, insha Allahu tacaala sida xalku ku jira mar walba samee. Marka insha Allahu tacaala aad iyo aad baad u mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.